Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaartana daawanaysa ay meel kasta oo aad joogtaan. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 30 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey sida caadada noo ahayd toddobaadyadan aynu kaga hadalnay wararkii ugu dambeeyey dalka Suudaan. Haddii aad xiiseynayso, waxaad ka helaysaa Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Daawadayaal, qaybtan saan hore idinkugu sheegay waxaynu ku falanqaynaynaa waddanka Turkiga doorashooyinkii oo soo socda ayaa Rajab Tayyip Erdogan waxa uu samaynayo waxa ay ku tilmaameen dadka khubarada ah ee wax falanqeeya wax mucjiso ah oo laga sameeyey waddanka Turkiga. Haddaba arrimo la yaab leh oo uu mar kale sameeyey Erdogan ayaan idiin hayaa, iyadoo sidoo kale doorashadu ay ka harsan tahay 2 toddobaad keliya, 14-ka May bisha soo socota. Haddii Allah awoodda lihiina gaarsiiyo, waxaynu maalintaa daawan doonaa, haddii Alla idmo, wax wanaagsan iyo Erdogan oo guulaysan doona. Haddaba wararkii ugu dambeeyey doorashadaas iyo halka la kala marayo ayaan qaybtan barnaamijkan ku eegayaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Waxaynu ka bilaabaynaa qaanuun sharci ah oo muddo 90 sano ah lagu soo xukumayay waddanka Turkiga ayaa Erdogan siduu u dagaalamayay ayaa maxkamadda sare waxay oggolaatay qorshihii Erdogan uu watay. Isagoon weli soo laaban oo wax badan bedelin ayuu qaanuunadii gaaladu ay keentay ee dadka Turkiga lagu qasbay ku dagaalamayay in qaarkood la bedelo. Inkastoo in badan la bedelay, haddana qaanuunkii ugu xumaa abid soo mara Turkiga ayaa shalay maxkamaddu ku guulaysatay in la baabi'iyo qaanuunkaas. Muxuu yahay qaanuunkaas? Waa qaanuun gabadha Turkiga ah ee muslimadda ah marka ay nin guursato si qasaba magaca aabbaheed looga qaadayo oo loogu darayo magaca qoyska ninka guursaday ayaa la siinayaa. Hadda gabadha uu qabo Erdogan oo kale Amiina la yidhahdaa, Amiina Erdogana la dhahaa. Aabbaheed ma qaadan karto magaciisa. Markiiba automatically ay tiraahdo ninaan guursaday, magaceedii hore wuu baxaa. Qaanuunka gaalada u keentay waaye. Muslinaa nahay kana adikeedii talaalyiri waxaana ku dhaqmaysaan. Marka qasabay ku ahayd qof kasta oo Turkiya inuu qaanuunka waddanka ku dhaqmo, dastuurka. Gabadha qasabay ku ahayd. Marka halkaa maxaa ka jiray? Magac dil gabdhaha lagu sameynayo iyo dhibaatooyin loo sameynayo. Gabadha qoysay ka dhalatay, nasabadee leedahay, dadee leedahay. Ninkan berito way kala tegayaan, nin kale guursane, haddana ninkii kalea lagu qasbaa inay magaciisa qaadato. Maanta oo dhan saasay ku soconee, ama waa iska jooge hadday rabto magaca aabbeed inay haysato. Waa sheeko aada u dhib badanay ahayd. Aydituso sawirada qaar ka mida dadka Turkiga oo aada ugu farxay sheekadan oo sheegay inay wax weyn tari doonto. Marka waxaa leeyahay, maadaama maxkamaddu shalay ay laashay qaanuunka, ilaa 9 biloodoo soo socota ayaa fursad la siiya dadka, sababtoo ah gabdhuhu waa inay magaca aabahood ku soo laabtaan, waa inay meelo badan soo register gareeyaan, waa inay baasaboorrada iska beddelaan, waa inay bangiyada magacyadii beddelaan, waa in howlihii badan iska sameeyaan waaye. Marka ilaa 9 bilood ayay qaadanaysaa laleeyahay inta sheekadan ay ku dhammaanayso, laakiin waa la guulaystaa laleeyahay. Erdogan wuu guulaystay.
Haddaba aydituso Erdogan iyo qaanuunkan wakhtigii uu yimid, ninkii keenay ee gaaladu u dhiibtay, Ataturk, 1934-tii ayaa qaanuunkan la sameeyey. 90 sano ayaa gabdhaha waddanka Turkiga ee muslimiinta ah ay ku qasbanaayeen inay magaca aabbahood ka tagaan oo magaca ninkooda ay qaataan. Injaas weyn oo taariikhi ah ayuu Erdogan sameeyey, iyadoo gabdho badan oo muslimaad ah ay arrintaa aada u soo dhoweeyeen. Waxaa ka mid ahayd xaaskiisa Amina oo iyadu tiri: "Dhibaataan ku qabay magacaaga, aabbahay iyo dadkaygii waa ka soo tegey, laakiin hadda maadaama aan guulaysanay, magaca aabbahay baan qaadan doonaa. Marwada koowaad magaceeda way bedeli doontaa, Amina Erdogan waa ka bedelan doontaa magacaygii," tiri, "magaca aabbahay baan u wareegi doonaa." Marka sheekadaas saasay ahayd. Marka aayadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay waxa uu ku leeyahay, aan idiin akhriyo, marka uu ka hadlayo qofka muslimka ah nasabadiisa iyo cidda la rabo inuu magaciisa ku abtirsado. Waa tahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum." Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Udcuuhum liaabaa'ihim", aabbayaashooda ugu yeera, magacyada aabbayaashood siiya. Marka halkaa maxaa ka muuqday? Xaqiraad gabdhaha lagu sameynayo. Gaaladuna maxay tidhaahdaa? Gabdhahan u ololeynaa, waxaasaa u sameynaa. Laakiin 1400 oo sano ka hor ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka lagu soo dejiyey uu Ilaahay uu sheegay, uu yidhi qof walba aabihiisa magaciisa hala siiyo. Marka qodobkaas wuxuu ahaa injaaz weyn. Erdoganna dad badan ayuu taageero badan buu sii helayaa maalin kasta waxa uu sameeyo. Marka hablo badan oo aada uga xumaa in magaca mar walba ninka ay guursadaan ay ku qasban yihiin inay qaataan, ma dhihi karta xataa ma qaadanayo magaciisa. Dastuurka iyo qaanuunka waa waddanka. Waa guursaday odaga le aa ku xidhanta, aabbahayna maya, ma jiro, aabbaha waa haray. Haddii aabbaha aa rabto magaciisa inaa wadatid, nin ma guursanaysa. Waxaas marka 100 sano ka hor dastuurkii loo keenay inuu dadkan muslimiinta lagu baabi'iyo diintooda, dadnimadooda ayuu ahaa. Waa midka hadda Erdogan uu leeyahay: haddii aan guulaysto, dastuur cusubaan idiin samaynaa oo diintiina iyo dhaqankiina iyo horumarkiina ka turjumaya. Marka hawshaa halkaasay ku dhammaatay arrintaa. Waxaa leeyahay Erdogan wuxuu dagaalamaba wuu guulaystay. Waayahay, sidoo kale Erdogan wuxuu ka qayb galay munaasabad weyn oo lagu soo bandhigay awoodda Turkiga ee dhinaca cirka. Garoonkii hore ee magaalada Istanbul ee Ataturk ayaa lagu qabtay munaasabadda, kumanaan dadaa kasoo qayb galay. Shirkadda weyn ee Bayraktar ayaa iyaduna kusoo bandhigtay waxqabadkeeda, diyaaradihii ay samaysay, wixii oo dhan. Sheekada ugu cajiibka badan ee halkaa ka dhacdayna waxay tahay oo warbaahintu soo tabisay, markii ugu horreysay taariikhda ayaa Erdogan iyo tiimkiisu waxay ku guulaysteen inay muddooyinkan soo diyaariyeen cirbixiyeenno laba ah oo hawada sare loo diraa. U fiirsada injaaska iyo horumarka la gaaray Turkiga uu ninkan odagaa gaarsiiyey. Fiiriya, war Maraykana hawada sare dad u diray, hebelaa dad u dirsaday, macnaha niman cirbixiyeenna hawada loo diraa. Wuxuu yidhi annaga waa diri karnaa, dadkeenu cilmigaas way yaqaanaan, wixii ka dhimanna way baran karaan, way aadi karaan. Hadda ka horaa markaa tuso sawirka video laga sameeyey, ninka hadda la tartamaya isaga, Kamaal Kılıçdaroğluga, ayaa la weydiiyey isagoo hadlaya. Markaasu wuxuu yidhi: annagu ma gaarin cirka inaan tagno, laakiin markaan guulaysto doorashada waxaan samayn doonaa shirkad Maraykana ayaan siin doonaa oo hawshaa noo qaban doonta. Fiiri, waa isliidayaa lee ninkaas. Laakiin Erdogan wuxuu yidhi waa samayn karnaa, Ilaahay baan tala saaranaynaa, waa samaynaynaa. Shalay marka maxaa lasoo bandhigay? Sawirada taariikhda galay aan idin tus iyo nimankii mucaaradka oo yaaban afka haysta.
Erdogan oo labada nin dhinacyada ka taagan yihiin, hawada sare loo diraa cirbixiyeenadii ugu horreeyey ee dayax gacmeedka hawada sare tegi doona waayo ee Turkigu leeyahy, ayagoon Maraykan marin, Ruush marin ayaa la diraa. Waa sidoo kale adituso Erdogan oo sawirada cirbixiyeenada wata, isagoo meeshii ka hadlaya, iyo dadkii meesha isugu yimid oo aada u soo dhaweynaya guusha la gaaray in Turkiga uu hawada sare u dirsan doono laba cirbixiyeen oo Turki ah oo aan waddan kale ka imaan oo iyaga ay dirsan doonaan. Waa tahay qaybtaa iyaduna waxay ahayd injaaz weyn. Arrimahan oo dhan marka maxay dhacayaan? Odaga waa xanuunsan yahay, odagii kan waa ku dhacay, haa, wadna xanuunuu qabaa, soo lama lahayn. Waa arkaysaa, ninkan nin caadiya maaha. Marka Ilaahay caafimaad soo siiyey, shaqadiisii wuu wataa. Qolada markaa la yidhaahdo Bayraktar waxay soo saareen oo meesha kusoo bandhigeen saaruuq baxri ama gantaal badeed oo ay leeyihiin Turkiga. Gantaalkaas marka 200 oo kilomitir u gaaraa. Markabkii eriyadaas soo dhawaada, adoo gurigaaga fadhiyo gantaalka ridee, gantaalka baddaa kusii diyaarsanaya bes. Waa Bayraktar kale isagana oo la hagaayo. Ayadatuso gantaalkii oo daboolka laga qaaday, sawirada laga qaadayo oo meesha lagu soo bandhigay, iyo sidoo kale shirkadda Bayraktar iyadoo gantaalkii hagaysa, qof kombyuutar fadhiya oo gantaalkii badda ku shaqaysanayo. Badda ayaa waxaa laga difaacayaa gurigaaga adoo jooga. Gantaalka badda kuugu rakiban yahay, 200 oo kilomitir markabkii soo gala halkaasaa kula dagaalaysaa. Marka alcumuum, shalay waxay ahayd tiknolojiyadii ugu weyneed ee Turkigu uu soo bandhigayay, waxayna ahayd taariikh weyn oo halkaa ka dhacday. Maalin ka hor ayana waxaa la furay xaruntii aan hore idinkugu sheegay ee tamarta nuclearka laga dhaliyo. Xaruntaas waxaa kala shaqeeya Turkiga ee waddanka Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin. Marka maadaama Vladimir Putin dagaal uu ku jiro oo dagaal uu socdo, waxaa laga soo geliyey qadka layska arko. Xafladdii furitaanka Erdogana tegay, isaguna qadkuu ka soo galay. Aydituso sawirada laga qaaday, halkaasuu marka soo fariistay. Xarunta marka waxay samayn doontaa afar qaybood oo nuclearka laga dhaliyo tamarta. Laakiin Erdogana taariikh dhigay. Markii uu hadlayay waxaa la yidhi, "Erdoganow, ma isku bedeli doontaa xaruntan mid ah hubka nuclearka ku samaysato?" Markaasuu yidhi, "Maxaa noo diidaya? Iyagu waxay haystaan madaxyo nuclear ah, waxay rabaan cid kastana inaysan madaxyo nuclear ah samaysan. Taas annaga ma aqbalaynu," yidhi, "inay tabarteenna meel la dhigto maahane. Hadda hawshii horta dowladihii nuclearka haystay ma ku biirna? Nuclearka nabadgelyo ha ahaado ama hub ha ahaadee, hadda nuclear ma haysanaa? Haa. Kadibna waxaan ka shaqaysan doonaa annagaa naqaanuu dhahay, cid aan wax ka weydiinayno ma leh." Marka taa waxaa loo fasirtay odaga hadduuba sii joogo inay ka go-an tahay inuu nuclear hub ah u sameeyo Turkiga. Taasna waxay ahayd qayb kale oo muhiim ah. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa magaalada mucaaradku ay ku xisaabtamayeen ee la yidhaahdo Izmir. Waa magaalo xeebeed dekadda ku taalla, waxaa u badan dadka Kurdishka ah. Izmir waxay dhigtay taariikh. Aan idin tuso booqashadii uu ku tegay halkaas Erdogan, dadku siday u soo baxeen arka. Waxay leeyihiin warbaahinta Turkiga waa la yaabeen, sababtoo ah magaalo mucaarada lagu xisaabinayay, macnaha codadkeeda inay mucaaradka yeelan doonaan Izmira lagu xisaabtamayay. Aidituso sawirada dadkii oo calamadii Turkiga wada qaatay oo isu soo baxay. Kumanaan dad ah ayaa buuxiyey waddooyinkii oo dhan. Markaasaa waxaa meeshii tegay Erdogan iyo qoladiisii ololaha iyo xisbigiisii iyo marwadiisii iyo dadkii oo dhan. Halkaabaa la tegay, halkaa dadkii loogu khudbadeeyey. Marka waxay ahaayeen injaazaadkii ugu dambeeyey ee taariikhi ah. Waayahay, marka alcumuum soo koob, Waxaa leeyahay dadka khubarada, xataa kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska, waxay leeyihiin way adag tahay sida looga adkaado Erdogan, in wax kala yimaadaan maahan. Ee ninkan inuu intaan la soo baxayo maba moodaynin dhedhe. Waxa uu la yimid oo xilliga doorashada uu ku soo beegay wax qof kasta cajabiyey waayo, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu oday yahay, hadduu da-dhexaad yahay, dadka Turkiga oo dhan waaba cajibsan yihiin. Nin waxaas u sameeyey may nin kale ka dooran karaan oo aysan aqoonin, oo waxa uu la imaan doona aan la aqoonin? Marka ololaha marka halkaasuu maraa, rajada aaday u fiican tahay, ducada sii wada. 2 toddobaadaa dhiman. Maanta bisha waa 30, 14-ka bisha maalinka ay tahay ee soo socota waa maalinka kala bax. Haddii Alla idmo, sidaasaan usii wadi doonaa wixii arrimaha doorashada Turkiga kusoo kordha. Share gareeya barnaamijka, like na saara. Inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.